الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا waxaa ku saabsan yahay cadhada iyo dhibta ay leedahay iyo sida loo daweeyo. Ilaahay waxau leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo mu'miniinta tilmaamaya oo sifooyinka ay leeyihiin ku tilmaamayuu siiyey subxaanahu wa tacaala: aladiina yunfiquuna fi alsaraa'i waalddaraa waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaasi wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilahay wuxuu inoo tilmaamaya subxaanahu wa tacaala mu'miniintu inay yihiin dad himadooda ay sarrayso, amalkooguna uu fog yahay, masiirkooga dambe ee jannada a raadinaya. Kolkaa waxay ku jiraan orod iyo tartan bay ugu jiraan jannada Ilaah. Wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa jannatin carduha alsamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin. Jannooyinkaa la yaab kale waxaa loo diyaariyey dadka Ilaahay ka baqa. Dadka Ilaahay ka baqaana tilmaam bay leeyihiin lagu garto, aathaar iyo calaamaad bay leeyihiin. Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa waa kuwa maalku aanu qalbigooga degin ee laakiin gacantooda u yaallo, oo waxaa loogu talagalayna ku bixinaya, duruqdii ku bixiya la yidhi ku bixinaya khayrka ahayd, duruqdii ku kasbada la yidhina ku kasbanaya ee xalaasha ahayd. Yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, xaaladaha dhibtu ay taagan tahay iyo xaalada barwaaqooyinka lagu jiro intaba waa ay bixiyaan halka bixin u baahan. Halkaas waa gacantoodii baa laga hadlay. Akhlaaqdoodiiba haddana laga hadlay. Waalkaadimiina alghayda, cadhadoodana way iska liqaan oo way qarsadaan. Isagoo laga cadhaysiiyey qofkii oo waxa ku cadhoodo lagu yidhi ayaa haddana cadhadiisii ayuu iska tirtiri karayaa. Waalcaafina can innaasi, qulubtana waxba kuma haye, waa uu iska cafinayaa dadka. Wallahu yuxibu almuxsiniin. Ilaahay waxa uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala dadka Ilaahay muxsiniinta ah ee u samafala bini aadanka iyo makhluuqaba, kuwa samafala ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu jannooyinkiisa gelinayaa. Kolkaa cadhadu waxa weeyaan wax shay qofka ku dhex jira, qofka uu ku dhex jiraa lagama garanayo dushiisan, laakiin daakhilkiisa ayaa uu ku jiraa. Kolkaa waa dhuxul dambasuwan oo kale. Dambasku dusha waa uu ka qariyaa dhuxusha, haddana rarankiibaa ka hooseeya. Kolkaas saasoo kale weeye qofka cadhadiisu. Kolkaa dadku ay kala duwan yihiin, mid cadhadiisaasuu bakhtiinayaa, midna cadhadiisaasaa hulcaysa oo sii baxaysa. Kolkaa qalbiga ayaa la rabaa inuu qofku daweyn karo, inuu qaban karo cadhada. Mar inuu cadhoodo qofka la rabo waa laga rabaa oo ay waajibba ku tahay. Kolka diintii Ilaahay wax la yeelayo, akhlaaqiyaadkii wax la yeelayo, qofka sharaftiisii la yeelayo, inuu ka jawaabo waa loo baahan yahay. Laakiin inuu mujtamacii kale waxyaaba yaryar ugu cadhoodo oo wanaag badan uu soo sameeyey cadho yar uu ku burburiyo, taasi ayaa laynoo diidayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxau inoo soo diray rasuulka calayhi salaatu wasalaam si uu inoo daweeyo, si uu inoo hagaajiyo, si uu wax kasta oo xun inooga biiyo, si uu inoogu beero oo uu inoo tuso akhlaaqiyaadka wanaagsan iyo makaarimul akhlaaqa loo soo diray. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi, waxa uu lahaa: yaa rasuul Allah awsinii, rasuulkii Ilaahay oo ii dardaaran, dardaaran baan kaaga baahanahay. Qofkaasi dardaarankii sidaa iyo waxyaabo fara badan buu isagu filanaya in la leeyahay. Waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taqdab, ha cadhoonin. Ninkii waa uu fikiray, laa taqdab, ha cadhoon baa lagu yidhi. Cadhadii markuu dhuuxay, uu cadhadu waxay tahay u fiirsaday, inuu sharka oo dhaniba ka soo fulayu ka soo hulcaya cadhada ayaa u gartay. Laa taqdab, alqadabu yajmacu shara kullah, dhammaanba sharka oo dhan waxaa wada koobaya ee wada shamlinaya waxa weeyaan cadhada. Qofku inkasta uu wanaag samaynayo, haddana in yaruu cadhooday buu burburinaya wax alla wixii uu soo dhisay, wax alla wixii uu soo hagaajiyey, ixsaankii uu sameeyey. Kolkaas saasaa la leeyahay, shar oo dhan ayaa ay kulmisanaysaa cadhadu. Xadiiskaa waxaa warinaya Imaamu Axmed. Kolkaa qofka muslimka waxaa ku waajiba in uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dardaarankiisa uu qaato. Kolkuu ninkaasi saxaabigaasi leeyahay ii dardaaran, ummadoo dhan buu rasuulku u dardaarmaya calayhi salaatu wasalaam. Loolama jeeda saxaabigaasoo keliya, ummadda oo dhan ilaa yowmi alqiyaama inta qof muslima uu taagan yahay, xadiidku sidaa unbuu ugu taagan yahay dardaarankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kolka cadhadoo laga fogaado, cadhadii Ilaahay ood ka fogaato ayay ku tusaysaa. Cabdillaahi bin Cumar radia allahu tacaala canhuma waxa uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay: rasuulka Ilaahayow, waxaad i tustaa maa yubaacidunii can qadab illaah, Ilaahay cadhadiisa wax iga fogeeyey ayaan rasuulka Ilaahay doonayaa, cadhada Ilaahay aan kaga badbaado. Waxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa taqdab, ha cadhoonin. Ibnu Xibbaan iyo Axmed ayaa xadiiskanna soo saaray. Kolkaa waa cadhadiibay dhibaato oo dhan waxay ku wareegaysaa cadhadii. Xadiiska Abu Hureyra radi allahu tacaala canhu waxuu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Laysa ashadiidu bisurca, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Qofka la yidhaahdo waa uu adag yahay, ninkaasi waa nin adag, dhinaciisa dhulka lama dhigo, musaaracada ayaa u yaqaanaa, waa dagaalyahan, waxla waxaasi oo dhan qofka adayg lagu tilmaamo waxa weeyaan maaha adaygaa la sheegayo, waa adaygan la inoo sheegayo. Waxuu rasuulku yidhi buu calayhi salaatu wasalaam Abaa Hurayra: laysa shadiidu bisurca, qofka adagi maaha qofka waxladga een dhinaciisa dhulka la dhigin maaha kaa, inama ashadiidu aladii yamliku nafsahu cinda alghadab. Qofka adagan dhinaciisa dhulka la dhigi karaynin waa qofka naftiisa hanan kara markuu cadhoodo. Kolkaa qofka cadhadiisii qaban kara kaasi baan dhinaciisa dhulka la dhigi karayn, waayo dhib kasta oo soo gaari kartaa ma jirto. Laakiin kan kale ee laakiin dadka la ladgamaya ee dhinac sida kale uga badinaya, laakiin cadhadii markaaba qaadaya, kaasi waxa maaha ku adag lama odhan karo. Xadiiska waxaan ka garanaynaa in laynagu irshaadinayo oo laynagu tusinayo quwatulbadan maaha waxaa loo baahan yahay, iyo dadka oo la dhibo, dadkaoo dhib loo geysto, carab hadday tahay, adin hadday tahay, wax kasta hadday tahay. Ee waxa weeyaan qofka waxaanan karaa waa qofkaan cadhoonin, ee cadhadiisa haddii laga cadhaysiiyana isagoo cadhadiisa hanan karaya. Cadhadu kolkaa waa shar oo dhan ayay albaabkiisa furaysaa. Cadhada oo layska bakhtiyaana khayr oo dhan ayaa ay tahay, khayr oo dhan bay tahay. Kolkaa waa la daweyn karaa cadhada. Waxyaabaha lagu daweeyo kol hadday dhibaatadaa badan ay leedahay waxaa ka mid ah qofku inuu ka fikiro axaadiista rasuulka calayhi salaatu wasalaam een soo marnay, ee cadhadu inay cadhada addoonka qofkoo cadhooda inay cadhadii Ilaahay u geynayso, dhibtaa u geysanayo. Fadliga lagu sheegay kadmulqayd, alcafu, alxilmu, inuu qofku cadhadiisa qarsado, inuu qofku qofka iska cafiyo, inuu dulqaad yeesho, wanaagga lagu sheegay iyo akhlaaqiyaadka fadligaasi inuu ku sifoobo oo uus yidhaahdo fadligii lagu sheegay ku sifoobo, shayddaanka uu sidaa iskaga kaxeeyo. Waxaa laga warramay Cumar binu Khadaab radia allahu tacaala canhu ayaa ninbaa albaabkiisa garaacay. Kolkaasuu kolkuu ka furay ayaa dad buu la socdaa. Waxa uu canaan u jeediyey amiir almu'miniin Cumar bnu Khadaab radia allahu tacala canhu wa ardaah. Waxa uu leeyahay: wallaahi maa tucdiina aljazal walaa taxkumu baynana bilcadl. Wuxuu ku bilaabay isla markiiba, waxa uu yidhi: wax fiican nama siisid oo gacantaadu way xidhan tahay, cadaaladna naguma dhaqdid, ayaa uu ku leeyahay Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Cumar binu Khadaab waa uu cadhooday ilaa laga yaaba inuu qofkaa dhib au gaadhsiiyo. Kolkaa odayaashii la socday, Xarubnu Qays, Alxaru ibnu Qaysin, ayaa la hadlaya amiirka Cumar binu Khadaab radia allahu canhu. Waxa uu leeyahay: yaa amiira almu'miniin, Ilaahay waxa uu ku yidhi nebigiisa calayhi salaatu wasalaam: khudi alcafwa waamur bilcurfi wa acrid can aljaahiliin. Ilaahay isagoo rasuulkiisii la hadlaya waxa uu yidhi: cafiga qaado, wanaaggana dadka amar, jaahiliintana iskaga jeesto, ha la tirsanin baa la yidhi. Kolkaa ninkana jaahiliintii buu ka mid yahay. Cumar binu Khadaab halkaasuu cadhadiisii ku bakhtiyey, cadhadii au cadhaysnaa iyo dareenkii laga dareemay halkaas ku bakhtiyey. Waxaan ka qaadanaynaa qofku markuu cadhoodo inuu xasuusto wanaagga cafigu au leeyahay, musaamaxadu ay leedahay, kadmul qaydku cadhadu iska tirtira ay leedahay, inuu ku daydo akhyaarta iyo dadka wanaagsan ee ummadda u soo teliyey ee madaxdooda ah, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cafi kaga dalbo, inuu makaarimul akhlaaqi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku daydo. Waa shayga lagama maarmaanka Ilaahina ina waafajiyo. Wabillaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu waraxmat.